Ma ninka le ciidamada maxaabiista Somaliland laga hayo af Soomaali aan ummaddu qaadi karin laaya, maxaabiista ay cadowga huwantu inaga hayaan sideed u tiraahdaa laaya? Annagu waan u damqanaynaa ciidamada Somaliland, kuwa dhaawaca iyo kuwa la hayo iyo kuwii dhintayna Allah u naxariisto. Adiga xukunkii hayaa tiri Cabdirasaaq Khaliifow laaya maxaabiista, waxa la qaadan kara maaha, waana dembi. In guddoomiyaha Xinif oo caadaystay inuu mar kasta hadala deeqaafa oon meel loo dayin oo uu ku abbaaro musharaxa madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, isaga oo mar kastaba doonaya inuu waxaan jirin ka sheego. Marka horeyse waxaan bulshada Somaliland u caddeynayaa iyo shacbiga Somalilandba iyagoo iska og inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu yahay shakhsi ku sifoobay nabad shacayl iyo wanaag iyo sharaf, mana geeyo inuu kelmado deefaada ku yidhaahdo. Xinif oo moodaysid marka wariyaashii wareysanayaan inuu macaamad qur-aantii uu dhigi jiray wariyaashana u haysto inuu ardaydiisii yahay oo yarow iyo kiil ku oranayo, malaa inaa waxaa u qurux badnaan lahayd oo ashar iyo asxanaadna ka heli lahaa iyo faa'iido badanba in macaamadiisii isaga noqdo oo qur-aankiisa isaga dhigo. Waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan nin xoog wax ku doona maaha, nin dagaal wax ku doona maaha, nin qas iyo rabshad wax ku doona maaha. Wuxuu ku doonayaa waxaa weeyaan kursiga, kursi nabadgelyo iyo doorasho iyo cod oo xalaala inuu kursigaa ku fadhiisto ayuu Cabdiraxmaan Ciire ku doonayaa. Anigu haddaan xusbiga waddan nahayna, waxaan waddanka aan xusbi mucaarad u noqonay waxa weeyaan inaan wixii khalad iyo wixii toosina aan dowladda aan ku sayno. Markaa Mastal Buuni ayuu matalaa. Waxaa la ka hayay Siinaanyo, madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siinaanyo la ka hayay. Beri la wareystay oo lix la dhintay ayaa su'aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi lix la dhintay, maasuu yidhi isna ma wada lixle. Iminka qoladan Kulmiye waxaan u malaynaya waxay wada noqdeenba waa wada Buuni. Kii horaabaan annaga buunigii hore lala yaabsan ayuu buuni kalena soo baxay. Wuxuu yidhi nin baa mahmaa, wuxuu yidhi anuu aabbahay la taagla ayuu aabbihi keenay. Anagoo hadaladihii dhacdhac ahaa bilaa macnaha ee Buuni ka yaabsaneen ayuu Xinifna ku biiray. Xinif waxaan ku leenahay markaad hadlaysid nin mas-uulaad tahay, xil dhanbaad haysaa, inaad si sharaf leh oo qiimo leh oo si nin mas-uule u hadlo inaad u hadashid weeyaan. Laakiinse maaha, ma qurux badnaa inaad u hadashid sida dhalinyaro dadka mukhaayadaha fadhiya inaad u hadashid maaha. Ta kale waxaan mid kale aan kuu sheegayaa, malaa weriye aad la hadlaysa waad yara baanbaasatee, maamka Somaliland iyo gobollada soo kala baro, tuulooyinkaad kala sheegaysid mala aad uma taqaantid, adigoo deegaankaagiya ayaanad si fiican kala aqoonin. Waxaan aad iyo aad ugu naxay oon ka yaabay ma ninka le ciidamada maxaabiista Somaliland laga hayo af Soomaali aan ummaddu qaadi karin laaya. War xaggee adigoo ado xukuumaddii Muuse Bixi ka mid a maxaabiista ay cadowga huwantu inaga hayaan sideed u tiraahdaa laaya? Dee waxaan malaynayaa ciidanka Somaliland baan rajo ka damacsaneen, damiir baana ka lahayn. Annagu waan u damqanaynaa ciidamada Somaliland, kuwa dhaawaca iyo kuwa la hayo iyo kuwii dhintayna Allah u naxariisto. Waxaanu jecelnahay inay si nabadgelyo ah oo wanaagsan inuu Ilaahay cadowgaa ka soo badbaadiyo. Laakiinse kelmaddaad adiga xukunkii hayaa tiri Cabdirasaaq Khaliifow laaya maxaabiista, waxa la qaadan kara maaha, waana dembi, waana dembi aad gashay. Xukuumaddaad matashaana waa inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay ugu jawaabtaa ninka ciidankeeni qaranka maxaabiistee dulman ee maanta gacan cadowgu jirta yiri laaya, oo waxaan loo dulqaadan karin. Waxaan leenahay raggaa kale uu sheegayey ee badan ee buurta Gacan Libaax ku jira, waa qolada buurta Gacan Libaax ku jirta, raganimay buurta ku fuuleen. Maantana anagu waxaanu leenahay raganimadii buurta ku fuurteen kaga soo dega ayaan oo leenahay. Annaga nama matalaan, horaan u sheegnay, shaqo kuma lihiin ummadda Somaliland, si ay ugu siman tahay ayaan ugu simannahay. Iminkana waxaa ku jira odayaashii waaweynaaba ku jira. Marka raggaa.
Waxaan iyagana ka codsanaynaa xiniyihiina iyo raganimadiina ayaa walaa buurta ku fuushene. Maanta waddankii wuxuu qaaday waddadii doorashada, waddadii dimuqraadiyadda. Waxaan leenahay iyagana buurta ka soo dega, raganimadii ku fuushay kaga soo dega. Waddankeena Somaliland maanta uma baahna khilaaf, colaad baahan baa taagan dalkii Somaliland. Waa adiga arkaya xukuumadda Muuse Biixi waddanka intay haysatay muran, qalalaase iyo hadal lagama bixin. Wuxuu yidhi kelmadaha buuniga labaad, kelmadihiisa waxaa ka mid ahaa doorashadan ayaan kaga guulaysanaynaa Waddani. Ballan waxaan ku qaadayaa hadday 9-kii ninku ka hadlayay 10-ka subaxnimo haddii laysla gaadho, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana uu noqon waayo madaxweynihii Somaliland ugu codka badnaa, wallaahi waa anigaa dhaartay, siyaasadda Somalilandna waan ka baxay gabi siyaasaddaba. Ballanna waxaan ku qaaday Somaliland gebigeedaba inaan kaba haashiro ayaan ballan ku qaadaya hadduu Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne noqon waayo, soo bixi waayo. Waxaan sidaan wadkayga u hubaan u hubaa inay bulshada Somaliland maanta 90% Cabdiraxmaan oo ku sifoobay nin diblomaasiya, nin dulqaad badan, nin samir badan. Waxa maanta Somaliland halkaa ku soo gaadhay waxa weeyaan waa samirkiisa iyo dulqaadkiisa. Maan jeclayn inaan odaygaa weyn ee adeerkaya inaan u jawaabo, laakiinse uu kelifay. Marka waxaan leenahay markaad soo fadhiisanaysina aad hadlaysin, sini mas-uula u hadal, sini mas-uula u hadal ayaan leenahay. Somaliland, bulshada Somaliland waxaan ugu bushaare ayaan waxaan ugu baaqanaa midnimo iyo walaalnimo iyo waddadii doorashada la qaaday inaynu marno hadduu Alla yidhahdo. Aad baad mahadsantihin.
Ku soo dhowow sariflaha Maxamed Money Exchange oo ka sarifo dollar iyo kaash hadba kaad isticmaalayso. Ha moogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Soo dhowow.